Al-Shabaab ayaa saaki waaberigii hore waxa ay weerar culus ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Maamulka degmada Awdheegle oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, isla markaana uu socdo howlgallo ka dhan ah. Qoraal kooban oo ka soo baxay maamulka degmada Awdheegle ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay haatan gacanta ku hayaan degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Qoraalka ka soo baxay maamulka degmada Awdheegle ayaa lagu yidhi: Allah ayaa mahad iska leh oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku guuleeyay inay difaacaan degmada Awdheegle. Al-Shabaab ayaa mar waliba waxa ay isku dayaan inay hor istaagaan horumarka ka socda degmada. Ciidamada xoogga dalka ayaa saaka jilbaha u dhigtay dhalinyaro la soo qalday oo Al-Shabaab u soo adeegsatay degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire. Ciidanka xoogga iyo maamulka degmada ayaa jooga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka degmada Awdheegle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi, inkastoo Al-Shabaab weli aysan ka hadlin khasaaraha ka dhashay weerarka ay ku qaadeen Awdheegle iyo deegaanada hoostaga. Firdowsa Hawaii, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.